Shirkun oo ku dhihi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waliba lanku hadlaya xaaladda guud ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgoye meelaasoti oo fatahaadadii saameeyeen. Shirkiya waliba uusan dhahay qaar ku mid ah golo wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo laan xil saaray xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgoye iyo weliba hay'ado deeq-bixiyaalka oo ka shaqeeyaan gobolka Shabeellaha Hoose. Shirkiya waliba qayb ku hayay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba gudoomiyaha maamulka degmada Afgoye. Ugu horeyntii shirkiya waliba warbixin guud lagu dhuunsaday oo xaaladda degmada Afgoye ee gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirada ku dareeran dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo laan xil saaray xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgoye, waliba tilmaamena intii muhiimadda koowaad ee ata antilan gurmada shacabka degmada Afgoye, waliba oo mas'uuliyiinta heedo ku dareeriyo ku codsadeena inta sidanka dhaqsiga badan gurmud landeersi degmadaas. Hay'ado deeq-bixiyaalka oo ka shaqeeyeen gobolka Shabeellaha Hoose iyo waliba dhiniyo tilmaamena intii oo ka dadaala doonaan sidii gargaar degdeg ee landeersi lahay gobolkaasiti. Shirko oo socda gaadadiyo waliba marka shirkaha dhammaaday kureed warbaahinta la hadalay inka horeyntii wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waliba nio sheegana inta degmada Afgoye aan baahanta inta gargaar degdeg leh la deera.
Ayna ka dhaweeyaan. Waxaa kaloo baaq u jeedinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka muxuu ah kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan haddana wi Shabeellaha Hoose iyo heer degmada Afgooye, jaaliyadaha kuwa jira iyo kuwa maaragtay waddan gudihiisa joogo, in leesu gurmado. Ummadda markii isu gurmato, markii qof walba wax dhibaato soo qabato ayuu gurmad u baahan, walaalkiis u baahanaa. Marka ma aha mar xilli ay dhibka ku daahay oo waxba aan laga gaari karin inay markaa soo gurmada ma aha. Waa ina hadda dhibaato hadda taagan hadda laga jawaabo. Taasna waan codsanaynaa.
Dadka kale ee Soomaaliyeed aad iyo aadaan uga mahadcelinayaa dadaalka faraha badan ee maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka iyo ciidamada amniga iyo shacabka degmada Afgooyeba ay sameeyeen. Waqtigan hadda la joogo waxaan joognaa marka in gargaarkii hore gargaar ka duwan in la gaarsiiyo degmada, maadaama webigii fatahaadiisa ay gaartay inuu dhaafo levelkii loogu talagalay webiga. Labada gedi ee magaaladan uu fatahaadii uu saameeyo oo xaafado fara badan dad ay deganaayeen ay ka qaxaan, ay dulsaarna ku noqdaan guryo kale oo ehel kale ee ama qaraabo kale ama Soomaalida kale ee deriska la ah ay u qaxeen oon biyihii gaarin. Weli webiga wuxuu wadaa biyo xoog loo wadaa. Qaab loo xiri karo oo biyo xireen loogu samayn karana hadduu webiga mar level ka dhaafo way adag tahay. Waxaan halkan isugu yeernay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed, guddiga gurmudka fatahaadaha ee uu magacaabay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhammaanteennaba halkan waxaan kula kulannay hay'adihii ka shaqaynayay gargaarka, si gaar ahaana gobolkan Shabeellaha Hoose.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta iyo masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Ali Baraka iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdulaahi Geney oo hubin ku ah guddiga fatahaada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba baaqan direena hay'ado samafalka oo ku shaqeeyaan gobolka Shabeellaha Hoose, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inta sidan dhaqsiga badan laanka gurmada shacabka ka dhibaataysan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in laga jawaabo baahidaasi fatahaadaha uu sameeyey webiga. Saas darteeda guddiga fatahaadaha wuxuu u soo gaaray in Shabeellaha Hoose wax laga qabto si emergency ah deegaankaas wax loo gaarsiiyo, anagoo raacayna awaamiirta Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen in Shabeellaha Hoose si un wax hadda degdeg ah loo gaarsiiyo. Marka dowladda waxay ka jawaabaysaa baaqi shacabka ka soo yeeray ee dhibka gaarsay dadka oo ka barakacay webiga dhinacihiisa iyo dhibaato ay gaareen. Anaga waxaan leenahay Ilaaha bixin kara insha Allah, laakiin wixii dadaala dowladda way wadaa. Gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo gudoomiyaha degmada Afgooye oo kulinkaasi nala socdeen, ayagana si weyn ugu hadleen in deegaankaasi wax la gaarsiiyo.
Halkan waxaan kula kulannay dhowr wasiir, gudoomiyaha gobolka, ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha degmada iyo hay'ado 18 gaarayo. Waxaan dhammaantood u sheegnay, aan ka wada hadalnay in Afgooye maanta hadal aan u baahnayn, ay u baahan tahay in wax loo qabto. Insha Allah shirkan wuxuu ahaa bilow. Shirkan wuxuu ahaa markii ugu horreysay ee arrimahan Afgooye shir aan isugu imaano, dhibaatooyinka iyo baahiyaha ay qabaan aan aragno. Nasiib daro dadka waxaa ku baxay biyo badan, waxay u baahan yihiin gacan badan. Maanta waa hadal iyo ma jirto, assessment ma ahan. Maanta waxaa gacan in laysu geysto, wixii Afgooye loo qaban karo loo qabto.
Dowladda federaalka, dadkaas muxsiniinta ee wax bixiya, diasporaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan Afgooye, iyo dowladda, xildhibaanada federaalka iyo wasiirada federaalka, waxaan si sharaf iyo xushmad leh uga codsanaynaa in il gaar ay ku fiiriyaan dadkaasi, si deg degna, maxaan ku dhahay, ugu gurmadaan. Dowladda Koonfur Galbeed diyaar ay u tahay mar walba, sidaa maanta usoo gaarnay Xamar inaan usoo gaari doono mar walba.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho.